Ragguna meesha way ku caajiseene, xisbiyadaasi inay soo beddeshaan baan ka codsanaynaa. Labada nin meesha way ku caajiseene, waxaana laga masayrsan yahay nimankan cidhifyada ee ururada furtay.
Maanta waxaa taagan gabaygii Timacadda lahaa: isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay, labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa. Wanaagna kama dhexdhacoy reer haddaan ururin waayeel. Wixii eebba kala weeciyaa ma laha waan waan. Waa yahay haddaan la islahaynna weelma dhaansamo.
Waar waxaan leenahay bahashi wadajirkaa gorofka caanaha loogu wada caba, hadday diiddo adna kaaga dhinaca laga daloolin.
Saddexdan xusbi, labadan xusbi mucaarad ee soo taagan dee doorashay doonayaan, doorashana waa la soo wadaa. Waxaana taageersannahay xusbiyada furan. Dawladdii aan kiishbayga ka haynta waa diidno, xusbi baan samaysanay. Xusbiga iyagaan doonaynaa inuu doorashada galo, inaan dirawal ka noqonnaan doonaynaa xukuumadda.
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadallo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana ay cuqaashan isdul taageen inay diyaar u yihiin doorashooyinka ururada siyaasadda, iyagoona carabka ku adkeeyay in laga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa cid kastoo wax u dhimaysa nabadgelyada ay Somaliland ku caanamaashay. Salaadiintan iyo cuqaashani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagu waxaan ku baaqaynaa haddaan Seeriya Awdal nahay, nabad baan ku baaqaynaa. Nabadgelyadaasaa lagu caanamaalay, nabadgelyadaa sida loo hayaha loogu cuno baasha, yaan la gembiin, yaan la gembiin baan leeyahay.
Cidda dawlad la'aanta sheegaysana waxa weeye ee dawladi ma jirta leh, dee dawladday u taallaa iyo tallaabo sharciga ka qaada weeye, tallaabo sharciga inay ka qaaddo weeye. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inuu dalka dawladi ka jirto. Hadduu nin dan lihi kaa carqaladeeyo nabadda, dee aday kuu taallaa. Annagu haddaan nahay gobollada Awdal iyo Selel, haddaan dhaqankeedii nahay, haddaan dhallinyarteedii nahay, haddaan waxgaradkeedii nahay, gebi nabadgelyada iyada annagaa ilaashanayna.
Waxaan ku taageeraynaa xukuumadda dalka ka dhisan hadda iyo shuruucda dalka u yaalla. Waxaan kaga soo hor jeednaa ciddii liddi ku ah ama saa kale wax dawladii ma jirto, waannu kaga soo hor jeednaa. Gobolladan joognaa waa nabad, Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa. Xukuumadda iyo talada maanta haysana waynu taageeraynaa.
Waxaan taageersannahay dawladda iyo xukuumaddii awalba jirtay, aad baannu taageersannahay. Dadkana waxaan ka raalli gelinaynaa hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee ahaa waxba ma jiraan. Hadalkaasi aad buu xataa siyaasadooda waxbuu yeelay. Malaha baashi way ka tanaasuleen. Dee hadday ka tanaasuleenna waxa fiicnayd inay nabadgelyo uun ay ku dhaqaaqaane, inay waddanka khalkhalgeliyaan ma ahayn.
Waxaan leeyahay anugu dadkii ka hadlay hawsha, waar qabaa'il waan dhaafnahay, nagu celinina. Dawlad baan nahay, dawladnima ina deeqaysa. Ninka dee maanta qabaa'il doonaya ay dawladdan waxba kama rajaynayo. Ha naga carqaladaynin dawladda jirtaan leh, ha naga ceebaynin. Dawladdu go'aanka ay qaadatay baan taageeraynaa. Doorashana waa laga hadlay. Ninkii doorasho doonayow miiska isku soo diyaargaloowo, musharaxnimadaada dee u soo diyaargaloowo, doorashada gal.
Abwaankii aan jeclaaye Gaariyana wuxuu yidhi: gegaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa cidday shacbigu u gartaan. Gegada ciyaarta iyo ku soo noqda garoonka. Waxaanu tala nin weyni yidhaahdo iyo tala nin xil doonayaa yidhaahdo midna ma aha. Ragguna meesha way ku caajiseene, xisbiyadaasi inay soo beddeshaan baan ka codsanaynaa. Labada nin meesha way ku caajiseene, waxaana laga masayrsan yahay nimankan cidhifyada ee ururada furtay.
Waxaan kaloon taageersannahay muddo kordhinta guurtidu samaysayna, aad baan u taageersannahay. Shalay baa kii ka horreeyey loo kordhiyey, kii kale ka horreeyaa loo kordhiyey, maantana Muuse waa loo kordhiyey. Waxalli iyo wax ka jira haddaan nahay gobollada, nabadgelyaan haynaa, nabadgelyaan haynaa, nabadgelyadaan ku caanamaallay ayaan maantana haynaa.
Ninka baleena loo saala kursina u soo socdaa, dee isagana waa lagu gilgiligu. Annagu waxaan leenahay cid kastoo nabadgelyada calqadanaysa waxaan ka nahay against bologisna waan ka bixinaynaa, waananu ka simannay yar iyo weyn. Waar waxaan leenahay bahashi wadajirkaa gorofka caanaha loogu wada caba, hadday diiddo adna kaaga dhinaca laga daloolin.
Saddexdan xusbi, labadan xusbi mucaarad ee soo taagan dee doorashay doonayaan, doorashana waa la soo wadaa.
Waxaanan taageersannahay xusbiyada furan. Annagu kirishboy umaan ka nahay qoladeeda gees darafyadu. Dawladdii aan kirishboyga ka haynta waa diidno, xusbi baan samaysanay. Xusbiga iyagaan doonaynaa inuu doorashada galo, inaan dirawal ka noqonnaan doonaynaa xukuumadda. Haddaad adiguuni labadii saddexdiina xusbiguuni damacdeen dee inaad ku noqnoqotaan, ma soconayso.
Doorashooyin baynu soo galnay, waxaynu iskugu qoridhiibaynay waa doorasho. Waxa weeyaan madaxweynaha madaxweynuunbaa beddeli kara, baarlamaanna baarlamaan baa beddeli kara, guurtina guurtiunbaa beddeli karta. Waar ninkan tollayaa ree hebelayda hayow, waar sidaa waxba laguma helo. Waar waad ka dhacday siyaasadda ee waxaan ku leeyahay si wanaagsan uga fadhiiso.
Furitaanka uu furay madaxweynuhu ururada siyaasadda ee xisbiyada badanoo furay xisbiyada siyaasadda, waxaan leenahay mucaaradka hashullaanka ma laaleyda may arag. Waxaad tidhaahdeen maanaan aqoonsan, aqoonsigii waan kala noqonnay madaxweynaha. Horta madaxweynaha shacab baa doorta. Waxaan leenahay Somaliland nabad bay ku caanamaashay, waa nabad, nabadda ha lagu soo dababaalo.
Waxaan xisbiyada mucaaradka oo aan ka tirsanaa anugu weliba aan u sheegayaa, waar nabaddu idinka laydinka baryi maayo. Waxaanan u sheegaynaa ummadda Somaliland waxay xisbiyada mucaaradkii ku dhawaaqeen waxba kama jiraan. Sida maanta loo ballan qaaday ee doorashada soo ka soo qaybgala oo kaalaya ayaan ini leenahay, la tartama ururada.
Wax alliyaalo wixii kale oo dhan wadahadal baa laga geli karaa, laakiin nabadda nabadgelyada gorgortan laga geli maayo. Haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel, waxaan leenahay nabadda ha la qaato, nabaddana ha laga shaqeeyo. Asalkana sistem jira lama baabi'iyo, waa xaaraan.
Maanta waxaa taagan gabaygii Timacadda lahaa: isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay, labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa. Wanaagna kama dhexdhacoy reer haddaan ururin waayeel. Wixii eebba kala weeciyaa ma laha waan waan. Waa yahay haddaan la islahaynna weelma dhaansamo. War waa yahay ha lays yidhaaho oo miiska wadahadallada lagu soo noqdo. Ninka kursi doonayaana balaayayuuna ku baaqinoo xabbadiyo aanu ku baaqin.
Xisbiyada mucaaradka dejiya, waxaa wadi dejiya. Haddaan uqaashi gobollada Awdal waan diidnay, waxaa wadiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan kaadeersannahay.
Annagu waxaan u taaganahay maanta nabadgelyo geyiga oo dhan inay ka dhacdo. Horena way uga jirtay, dadkuna waxay ku caanamaalaan nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, ka kursiga u ordayaana macnaha heli maayo waxa uu rabo, ka ku fadhiyaana heli maayo, oo faa'iida darray noqonaysaa.
Annagu waxaan leenahay xusbiyada waa 12, 12-ka xusbixii go'aan ay ku gaadhaan ayaa dalka u dana.
Haddaannu nahay oqaasha gobollada Awdal, Salal iyo Awdal, nabad baan nahay annagu. Nabaddaas aan ku caanamaalayno ee dalka iyo dadkaba u dana ayaa noo dana.
Somaliland oo dhan waxay yeeli karaan xusbiye ma jiraan, iyagunba iska xumeeyey. Waxayna iska xumeeyeen dadkii shicibkii ee maxay ahayday u codayn lahaa yay iska xumeeyeen. Waxaan leenahay waar waxaanaad waddaan joojiyaan leenahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.